Isboortigu waa caafimaad, wuxuu caawiyaa jirku, waxay cadowadayiin dhammaan cudurrada wax dila. Isboortigu waa caafimaad, wuxuu caawiyaa jirku, waxay cadowadayiin dhammaan cudurrada wax dila. Wuxuu koriyaa caqliga, xuduudaha wuu dhisaa.
Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortiska ee Radio Daljir. Waana taariikhdu maanta waa 6da bisha saddexaad ee Maaj sanada 2023. Maanta kale maxaan idiin sheegi doonaa? Toddoba gool, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, xalay bay ka dhacday garoonka Anfield. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Maxamed Saalax waxyaabaha uu ka sameeyey xalay kulankaasi. Waxa uu noqday ciyaaryahanka kooxda Liverpool Premier League Ingiriiska goolasha 109, 129 gool ka dhaliya iyo Real Madrid oo taaka la kulantay. Warbixin ku saabsan ayaad maqli doontaan barnaamijkana. Maanta Liverpool buu u xidhan yahay. Goordhow waxaad maqli doontaan warbixinadaasi, warbixino kale oo ku saabsan dhanka suuqa kala iibsiga. Firmino inkastoo xalay gool u dhaliya, waa uu socdaa. Juventus, AC Milano, Inter Milano, Real Madrid dhammaantoodba waa ay xiiseynayaan. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda, waa kooxda Napoli, oo sheegay inaysan marnaba iibin doonin ciyaaryahan hadda muhiimka ah kooxdaasi. Intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona wararka ugu waaweyn oo gaar ahaan Liverpool inta badan ku saabsanaan doona. Barnaamijka oo faahfaahsan intaynan u gudagelin wararka ugu waaweyn ee dhanka caalamka kubadda cagta, aan firino xasuuq weli la hadal hayo ayaa ka dhacay garoonka Anfield kadib markii xalay 7-0 looga badiyey kooxda Man United oo kaalinta labaad ee Premier League Ingiriiska qorshaheedu waa ahayd inay ku jirto, balse wiilasha uu hogaaminayo tababare Klopp ayaa tan waxay ka dhigeen mid aan suurtogelin, iyadoo qeybtii hore lagu kala nastay 1-0. Isku soo laabadkii kubaddu ma aysan joogsan. Man United inay kubad heshay iska daayay, khalkhal badan baa ku dhacay, waxaana markii dambe waa qeybtii hore ayaa lagu kala nastay, qeybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0. Ciyaaryahan Cody Gakpo uu dhaliyey oo ciyaaryahan Robertson uu ka helayay caawimaada, halka Darwin Núñez soo laabadkii daqiiqadii 47aad uu ka dhigay 2-0. Gakpo mar kale uu 50aad ka dhigay 3-0. Maba aysan joogsan oo Saalax baa waxuu ka dhigay 66 markay ahayd 4-0 oo aan jawaab lahayn. 75aad Darwin Núñez mar kale, waxaana 83aad 6-0 ka dhigay ciyaaryahan Maxamed Saalax. Toddobada Firmino oo markii hore kaydka ku jiray oo kasoo kacay kursiga kaydka ayaa isaguna kii ugu dambeeyey waxa uu ka dhigay inuu ku sharaxo goolka, taasi oo noqotay in hadalhayn badan ay ka dhalato baraha bulshada oo ku saabsan waa dhanka kubadda cagta xuquuqdeeda in meel looga dhacay kooxda Man United. Intaasi marka laga yimaado, Maxamed Saalax ayaa wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee jebiye rikoodhkii ee horay, waa rikoodh uu horay u haystay ciyaaryahankii kooxda Liverpool, waa ciyaaryahankii lagu magacaabi jiray Robbie Fowler, kaasi oo 128 gool kooxda Liverpool u dhaliyey, balse Steven Gerrard ayaa ahaa ciyaaryahanka waa markii hore labaad ku jiray, haddase kaalintaasi laga wareejiyey. Steven Gerrard 120 gool ayuu kooxda Liverpool dhanka Premier League Ingiriiska u dhaliyay, halka Michael Owen 118, Sadio Mane waxa uu dhaliyay 90 gool, Roberto Firmino 79 gool ayuu kooxdiisa u dhaliyey waa Liverpool. Taa marka laga yimaado, ciyaaryahan Maxamed Saalax waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee qaaradda Africa, gaar ahaan Premier League, goolal intaasi dhan waa kooxdaasi Liverpool isagoo u ciyaaraya ka dhaliyey. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waa xasuuq kubadda cagta baa dhacay. Saad waxaa aaminsan qaar ka mid a taageerayaasha Liverpool oo maanta aan rajeynayo Facebooka ee qeybta live-ka iyo dhanka wicitaanka labadaba inay maanta iyagu barnaamijka inta badan lahaan doonaan, halka taageerayaasha Man United aan ku martiqaado ay sheegeen inay imaan doonaan. Waa aan sugi doonaa. Kala sarreynta horyaalka Ingiriiska ayaa xilligan waxay tahay Liverpool kaalinta shanaad bay timid, 42 dhibcood ay sidaasi ku heshay. Ka hor kulankii shalay aan falanqeynaynay, Qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda Liverpool waxay sheegeen in saddexda dhibcood ay u dhimanayaan, balse tababaraha kooxda Man United oo warqad qorqoraya qeybtii hore markii goolka laga dhaliyey, warqadii waa ay ka luntay sida xogta lagu helay, oo waxa uu noqday jahawareer markii goolashu ay iskaga sii socdeen kooxdiisa, marnaba aysan ka istaagin. Warqad ka soo baxday beejka ciyaaraha ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan bahda sboortiska ay ku wargelinayaan in wax warqad xiriir toosa oo FIFA la soo samaysay aysan jirin, islamarkaana aan la xalin khilaafki ka dhex taagnaa SSF, waa xiriirka kubadda, waa SFF, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, labada doorasho ee dhowaan ka dhacday. Waxaana jawaab laga sugaya xiriirka sida warqadan waa qeybtii wiish warqadani ay soo qoreen. Waxay sheegeen in doorashada kadib khilaafka weli uu taagan yahay oo aan la xalin, balse 16-ka bishan ayaa madaxda xiriirka kubadda cagta, gaar ahaan Koongareska waa dhanka qaaradda Afrika, ay ka hadli doonaan arrinta doorashooyinka, waxaana lagu ansixin doonaa madaxda kubadda cagta ee qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada madaxweynayaashooda, taasi oo sida hadda ee beejka hore ee FIFA ku jirtay siihaye uu ka ahaa Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, balse booskaasi ciddii lagu bedeli lahaa ayaa hadda 16-ka bishan aan ku guda jirno waa marka ay ku kulmaan Addis Ababa madaxda kubadda cagta ee qaaradda Afrika ay go-aan toosa ka soo saari doonaan cidda beejkaasi lagu wareejin doono. Sidoo kale lambarka xiriirka waa lambarka xiriirka ee hoos laga siin doono, sidoo kalena qoraalka lagu waafajin doono nidaamka kubadda cagta ee dunida ee hadda markaasi. Marka waa dal la soo aadayo oo kubadda cagta ku saabsan, xiriirka ugu horreeya waxaa lala yeeshaa madaxda hogaanka xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi. Warqadaas ayaa kasoo baxday waa beejka ee Somali Football Federation oo laba haaf kala ah, laba madaxweyne. Madaxweynaha kalena wuxuu soo dhigay in isagu uu yahay madaxweynaha saxda, waa Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Warqad ee lasoo dhigay bartiisa waa barta beejka, isla beej kale oo noocaasi la isticmaalay oo lagu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda, dhowaana uu ka qaybgalay shir FIFA ay ku qabatay, waa shir uu dhowaan FIFA uga qaybgalay, gaar ahaan bixintii The Best Player ee ka dhacday dalkaasi Faransiiska oo ay tageen, taasi oo sharci ahaan marba ciddii xilka lagu sii ogaa ee casuumaaduna ay kasii horreysay ta hadda laga wada hadlayo. Gordhow waxaan wareegi doonaa qeybta webka, balse waxaa aad u fiirinaynaa maxaa xalay dhacay. Waan isku soo laaban doonaa, waan fiirin doonaa waxyaabihii xalay dhacay. Waxaa dunida ka dhaca marba nooc xasuuq bini-aadamtinimaan maqli jirnay, ma maqashay xasuuq kubadda cagta? Barnaamij maanta barnaamijku kala joogsiba ma laha oo xaalku dee waxaan u malaynayaa hee 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Xuseen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haye Khadar, meesha xasuuq hay-adaha xuquuqul insaanku ha hadlaan hadda.
Cabdiraxmaanow, horta dhegeysigaagii baan maqlayay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya horta ku horeynayaa. Arrintan war ay jawaabi waayeen waa arrin saxa. Xiriirka kubadda cagta FIFA in uu arrinta noocaas oo kale isgarabiyaac waxaan in
Meeshu dee xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya makhaayad ay leeyihiin ma hoosey doonayaan ka yeelayaan laba doorasho hadday Wardhiigle ku qabteen.
Dee haa, waa sax. Xiriirka kubadda cagta ee FIFA anigu waan soo dhaweynaya inaysan weli aysan wax wara ka soo saarin, ayna ka fekerayaan in ay ku gacansaydhaan.
Waxaa la yidhi Hal af noola imaada, annagu garan mayno madaxweynayaashiina.
Waa sax, aad
Haddii kale 5 sana haddii kale dunida laydinka ganaaxaya.
Aad baan usoo dhaweynayaa taas inay ku hungoobeen nimankii isgarab yaacaya ee Xamar labada maqaaxood ka kala shitay, wax ka hoos qaadaba inay waayeen. Taa aad baan usoo dhaweynayaa.
Khadarow, xalay nin baa soo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi war 7 5 bay marinayaan. Markaasaan ku yidhi 7 9 bay la gaarsiiyey sug baan ku yidhi sida Man United ay tahayo. Marka wuxuu yidhi niyahow, waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah ciyaartu waa celis buu yidhi, waa replay.
Haye.
Bal haddee xasuuq waxaan arki jirnay Ruwaanda xasuuq ka dhici jiro, xabada la isla dhici jiray, laakiin xasuuqii kubadda cagta yaa ka hadlaya?
Cabdiraxmaan, xasuuqa kubadda cagta annagaa ka hadlayna, taasuna taa waxaanu ka hadlaynaa haddii xasuuqu uu sii kala daran yahay, xilli la isxasuuqo iyo meel lasu xasuuqo Man United ma maraynin.
Waynu ognahay Premier League waxaa ka haray 10 ciyaarood, 12 ciyaarood meelahaasaa ka hadhay. Man United waxay ku xisaabtamaysay sanadkan in ay ama kaalinta labaad soo gasho ama soo ciriirsato ama kaalinta afafka hore ama ay ku dagaalantaba siday u qaadi lahayd koobkan. Xalayna waynu arkaynay Man United wixii ku dhacay, xasuuq maya, xasuuq kubadda cagta. Haddii uun xuquuq uu leeyahay, saa adiguba u sheegtay xalay.
Haddii un ay jirto naxdin in laga naxo.
Liverpool waa looga fadhiyaa taas inay midka wadahadalka timaado oy maxaa la dhihi jiray, balajaas.
Apologize, raaligelin.
Ha, ay ka bixiso
Haye.
Liverpool.
Suun baa loo galay nimanka.
Marka Cabdiraxmaan, xalay waan arkayna Liverpool xalay waxay samaysay. Ismaba lahayn, waayo sababta tahay Liverpool aan ognahay baryahan banoonigeedu heerka uu marayay iyo daaladhaca ay waday iyo liidashada ay banooniga ay waday oo loo aaneynayay Sadio Mane oo Bayern Munich tegay inuu banoonigeedii la tegay. Xalay waxaynu
Ar walaalow Yaasinow iga qaba, haye.
Ha, xalay waxaynu arkaynay Liverpool inay Liverpoolsheedii hore tahay.
Allah Yaasin. Yaasiin waa joogaaba, haye.
Marka xalay xasuuq xun baa ka dhacay reer Man Unitedna. Markaad teleefanada soo wacaysaan, tartiib dejiya.
Isdejiya.
Waanu ka fadhiisan weynay maalmahan.
Maalmaha waan idinka fadhiisan weynay.
Waanu ka habsan weynay. Gabadhii maskiintii aynantii yarada maskiintahayna xawakiin ahaydee iminka ciyaaraha kusoo biirtayna dee meeshaad ka laalaalisay waan ognahay. Xawakiinna waxaan inay dhegeysanaysaa laga yaabaa walaasha Xawakiin waxaan leeyahay iminkaas anigu waan kuu sheegay, mayti baa la dhahaa, maytina waa loo tacsiyeeyaa un, Allaha ka sawaabiyo un baa la dhahaa.
War ilaa Allah ka tawaabiyo. War Xuseen, Xuseenow, Xuseen ma ku jiraa? May, waa baxay. Yaasiin.
Yamaniyo waa ku jira.
Wixii dhacayba dhacee, xasuuq bini aadamtinimaa dhacay aan malaynaya. Hadda kolley kubadda cagta waxa way ka dhacaan iyo wax ka badan bay, laakiin 8dii sane aydan ku badin Anfield, haddana toddoba gool, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Soo dhow Yaasinow.
Waan dhowahay Yamaniyo, aad baan ku salaamayaa. Dadka asxaabta oo halkan ku jirana waa salaamayaa guud ahaan. Anagoo ah taageero weyn oo kooxda Manchester United ah, waxaan salaamayaa guud ahaan asxaabteeda reer Manchester. Waxaan leeyahay wixii xalay dhacay runtii ma ahayn wax cusub. Dhacdooyinka adduunkana kubadda cagta intii hore ula socotay wax ka daran baa dhacay oo aan goobjoog u ahayn ama daawanaynay. Ninka hadda khad ku jiray oo hadlaayay.
Wuu ku jiraa? Wuu ku jiraa weli.
Waxay weydiisaa daawashada sportska goortaa bilowday?
Hadda maanta.
Aniga ninkaas iminka wax kalama soo waday, Cabdiraxmaanow.
8-2.
8-2 soo wada oo de waa xilligee xilligee ahayd?
Ii weydii Horta ii weydii su-aasha, iga su-aasha ii weydii.
Bal ka jawaab horta, raggu maanta waa jahwareersan yahay ya Khadarow. Ragga u jawaab maanta, u jawaab maanta jawaab.
Maxaa looga jawaabaa?
Walaale, sportiska daawashadiisa goormaa kusoo birtay?
Goorma kusoo birtay? Reer Mayr halkaasi barayaan, haye.
Ilaa 99-kii.
99-ki, ha, 99.
Waxaa ku weydiinayaa, xaadir ma aynu daawanaysay kulan ka dhacay garoonka Anfield oo 7-1 looga badiyey Aston Villa, tiimka ugu hooseeya hadda tiimamka Ingiriiska oo aan tamarta lahayn ay ku badisay 7-1?
Mar dhaweed bay ahayd be. Yaasiin waa ka baxsanaya niyow, kaala Yaasiinow, Yaasiinow.
Yaasiinow, Yaasiinow.
Waa ku maqlayaa.
Yaasiinow walaalle. Manchester United.
Habeenkaa maxaa dareemaysa? Habeenkaas sidee ahayd? Maxaa dareemaysa?
Cabdiraxmaan.
La yaab ma kula ahayd, la yaab?
Iisuga Yaasiin iyo Xuseen shaqada isaa malanaya.
Ma Cabdiraxmaan, si wacan hadeer waa barnaamijka diyaar oo hadeer.
Haye, saa ugu jir marka. Haye Yaasiinow, sii wad.
Odayga saaxiibka waxaan leeyahay, habeenkaa la yaab ma kula ahayd? Maxaa dareemaysay caawa aragta waxa dhacay xalay, aragta wixii dhacay habeenka haddaad daawanaysay, sidee dareemaysay?
Xasuuq bini'aadantinimo dhacaan malanaya kolley ma hora. Yaasiinow.
Yaasiinow.
Waa ku maqlayaa.
Yaasiinow. Saaxiib, banooniga way ka dhacdaa waxyaalaha kubadda laisku dhufto ama goolasha badan laiska dhaliyo, laakiin goolasha laiska dhaliyo saynu kubadda cagta naqaano ilaa 99-kii baanu banooniga yaa waxaan daawanayay. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa Aston Villa ka sheekeynaysaa, naadi la yidhaahdo Bristol, maxaa la dhahaa, Bristol?
Bristol City, Bristol City.
Bristol City baanu daawanaynay oo 12 naadi ku xasuuqday, 12.
Baan daawanayay 93-dii. Ilaahu beerkaada
Waxaan ku xasuusinayo, waxaan ku leeyahay wixii xalay dhacay waxay ahaayeen dhacdooyin ka dhaca kubadda cagta. Welina annaga hadda score baa haysanaa oo ah inaanu nahay Ingiriiska kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay koox weyn oo Arsenal aan uga badanay 8 gool ee goolal gaaraya. Marka Liverpool inay 7 gool iga dhaliso caawa Xalay anigu waxba uma arkin, laakiin daawadayaashii dhawaan kusoo biiray sportiska laga yaabo inay arkaan wax mataqaanaa ay u maleeyaan, wax la yaab u maleeyaan.
Xuseenow. Ha qoslin Xuseen, waa qoslin. Cabdimaalig wali waa ku jira. Cabdimaalig baa soo galay, laakiin Xuseen.
Ilaan belo as Cabdiraxmaan dhihi jiray.
Ilaan bela buulkaaga laga galaa.
Horta Cabdiraxmaan, waxaan halkan ka salaamaa dhammaan.
Codkaaga Xuseen wuu gaaban yahay. Maxalay baa saad u faraxsanayd ood u lahayd ilaah waana laga reeba kuwii haye.
Ma Cabdiraxmaan, waxaan horta aan halkan aad aga salaamaa dhegeystayaalka idaacadda Daljir, Cabdiraxmaan.
Xuseen, xisaab baa igu maqan, xisaab baa Manchester iyo aniga waxba kama sheegi karo.
Horta Yaasiin Puntland oo horta saaxib taageero dira tahay.
War ninku hadduu yimid buu fiican yahay Yaasiin, suga kuwa maan lahayn be.
Yaasiin oo balantuu shala qaado, horta Yaasiin waa oofiyey. Marka waxaan dhihi karaa horta xalay waxa ka dhacay Ingiriiska, Cabdiraxmaan, tacaddi waa dhaafay kaas, darxumas marooha, ma fahanti?
Darxumo maxaa laga wadaa?
Macnaha darxumo waxa dee aan la fiirin karin waa
La fiirin karin 5, 6.
Waxaan loo dulqaadan
Wax cusub bay ahaayeen, Xuseenow, Xuseenow.
Yaasiinow, horta hadalkaan wataa, Yaasiinow, isdeji.
Isdeji.
Isdeji, waa khasabtaan umaleyna saaxib. Horta xale waxa Ingiriis ka dhacay, horta Yaasin, wax laga sheekeyn kara ma ahan, oo aniga saaka barnaamij maba kasoo qayb galan haddii xala sidiis la yeelahay. Marka waxaan leeyahay Yaasiinow, horta saaxib, dee xali waxaas lisma dhihi karo kubad ay ahayd. Waxaad u malaysaa xali Liverpool koox Chelsea inay la dheelaysay, waayo goosha Manchester United waxayba noqotayba ceel biyo laga dhaaminayo oo kale.
Ceel biyo laga Xuseen hadalka soo weeraraya, ceel biyo laga dhaaminayo waa iska maxaa ka wadaa? Wadaanta la iska darsanay cinda kaa celinay.
De Cabdiraxmaan, haa, ceel biyihiisa aas balebale iska yahay oo dee biyo la'aan aan ahayn ceelka biyihiisa.
Bale bale. Salax Cabdimaalik meelkan uu qaylinaya ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa.
Ceer dhoolwoodan ay ku dhaceen camale Manchester xal ahayd, waayo Manchester xal waxaad u malaysaa afkeeda inuu aad u weynaay. Marka waxaan leeyahay sabir imaan horta Ilaah naga siisay, xalay waaba dhacda, taas toos noqonaysa ma ahan. Marka waxaan leeyahay reer faanayaalow, horta isdejiye.
Isdejiye.
Horta isdejiye, geelan lahaan.
Xuseen, ma la hadli karaa Cabdiraxmaanow?
Hay, waxaan rabaa inaan hormariyo Cabdimaalik, waad la hadli doontaa oo weliba waxaan jeclaan lahaa dhanka fariimahan inaan dadka u akhriyo asxaabta badana soo dhiibanaysa. Nottingham Forest iyo kooxda Everton 2-2 ay ku kala baxeen. La Liigihii Spain kooxda Real Madrid 0-0 bay Real Betis la gashay, halka Barcelona oo ciyaaryahan Ronald Araujo calaamada casaanka uu qaatay 1-0 ay uga badiyeen kooxda Valencia. Cabdimaalik.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, ku maqlayaa.
Ma haysaa taageero Man United oo saaka xataa quraacdu ka degi weyday? Meelaha ma ka dhow yahay?
Maya, waxaan hayaa nin aan xalay saan gacanta u hayaan xaafadiisa eridkiisa geeyey.
Waad hagaajisay, si fiican baad u yeeshay be.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiraxmaan Saca Gacli hore waa ku salaamay adiga iyo dhammaan bahda ku xiran barnaamijka tabinta ciyaaraha oo waqti walba ka baxa Radio Daljir. Radio Daljir ahaanna waan kaga mahad celinaynaa, waxa weeye shaqada culus aad u haystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, horta ciyaartii xalay ciyaar lama dhihi karin. Ciyaartan ciyaar waxa waaye
Waa li ah.
Markaan oo kale waxaa la dhahaa ciyaarka xaafadda iyo
Iyo balami.
Balami camal.
Adigu waxaad Saaka waxaad weydiinaysa waxay ahayd.
Toddoba salax miyaa lagu dheelaya, Cabdiraxmaan? Salax boosu ku yaala miyaan ku dheelanaa mise kubad baan daawanayna?
May, hadda saaka waxaad igu lahayd ba ciyaartu celis bay ahayd, ma ahayd caadi, PlayStation bay ahayd.
Aadi aadi aadi. Maya, hadda waxaan ka baqay inay waxa weye dhahan waxa weye la dhooba aniga ciyaarta ciyaar hore ahayd, dadka ciyaar hore usii dayna camal.
Alxaaji Maxamed Sheekh waxa uu leeyahay Man United xalay waa loo daatay, waxaan maqli jiray xero hebel baa loo daatay. Ninkaas waa taageera Arsenal. Xero hebel baa loo daataan maqli jiray, xalay waa loo daatay Man United.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad wax kaaga daran tababaraha faankiisa waa Man United, Liverpool oogadan ka maraynaa.
Ma arkaysay?
Afki maxaa la dhahaa?
Ma daqiiqadii 45aad markuu warqada qorqoraya ma arkaysay?
Waaba wareereebay marka.
Warqadda
Waxa waaye waraabo wax la dhahaa ku dhacay.
Warqadda waa
Xanjada xanjadu cunaya kaaga daran.
Mustafa Maxamedna wuxuu yidhi waa Ismaaciil, taageero weyn oo kooxda Liverpool, hambalyo. Magaca korka ugu qoray kan isma laha. Khaalid Cayuuni, taageero weyn oo kooxda Barcelona iyo Manchester City.
Taageerayaasha Man United. Taageerayaasha Man United maxay la soo shirtageen horta?
Maxay la soo shir tageen? Waxay la soo shir
Waaba keeni lacala waa keeni lahayn miyaa?
Waxaan Cabdisaalba miyaa ku jira Cabdi? Aroos maxaa laba saddex aroos ma gashay? Aroos horaad gashay?
Xaali saddex maxaa afar aroos baa xalay, afar aroos oo hambaliye.
Maya, sharciga taasi kuma jirine, hore baad u aroosatay, dana islaan kale aad la sii guursanaysaayoo. Bal haye, soo dhawow, xalay maxaa dareentay?
Wallaahi xalay aad iyo aad baan dareemay farxadda xal dareemay kow Abdiraxmaan, maadaama oo garoonka Anfield xalay ciyaarta oo aad iyo aad ugu fiicneed.
Indhahaagu maxay qabteen?
War indheheeda way qabteen wallaahi. Waxaa la dareemi kara indhehay qabtay kowda oo la arki karin.
La arki karin. Cabsin ciyaalnimada markaan soo marna waxaa la dhihi jiray heblaaya hebel baa soo socda oo muxuu ahaa waxbaa imaanaya iyo waxbaan maqli jiray, dhegdheer iyo miyahay sheeko noocaas. Khadar oo soo saa ma ahaan jira horta?
Haa, dhegdheer.
Cabsidii dhegdheer baa Man United ku dhacday. Dhegeysta, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystahan kalaan isna fiirinayaa. Halo.
Cabdiraxmaan oo tahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Taageero Barcelona.
Iyo?
Iyo Man City.
Haye.
Kooxda xasaasiyadda aan leeyahay reer Manchester.
Warka waa gaabiyey.
Xale xasuuq haddii xale xasuuqayna. Waa inaan haddaan taageerayaasha Barcelona waa in xasuuqaas aan ka raali gelino.
Idin maadaama idinka idin soo jafeen.
Inaan soo jafeen, haa.
War wanaagsan.
Calaamad aan calaamadno.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa xalay tay waxa la sheegi kara maa 7 gool.
7 gool waa loo daatay
Waa loo daataa iyo taageerayaasha waxaan dhihi lahaa oo idaacadda kasoo qaybgeli jiriyo haddana maanta gagambanayo.
Yaasiin ma gabada, isagu waa joogaa oo wakiil.
Yaasiin waa joogaa. War xalay Cabdiraxmaan mid xalay wada daawanaya Manchester ah. Baan wada fadhinay, ma garad?
Haye.
Ciyaarta markay hal imarmata wuxuu yiri aadeer, wuxuu yiri waa labeynayaa, labaan kaga dhigaya yiri kambiyoda.
Bedel kala bedel baan ka dhigayaa.
Haa.
Talaq talaq waa ku socotay, waa ku socotay.
Waxaan kuri iska oy baan kuri, ma garatay?
Haye.
Xalay muu soo yiri, wallahi anuu xalay ila seexday. Waxaan kuri xaafad buu ku geeyaayo, ma soo yiri, ma hoyanaya xabaynta cadowga ku badan xaafadday. Aadeer caawa kula seexo jooray banaanka naga fadhi. Ma garatay?
Haye.
Waa noocaas marka taageeraha reer Man United noocaas banaanada seexdaan. Haddii laga badiyo dad mayal adag maahano, guryaha kuma hoyan karaan.
Shimbirta
Ninka ceeb qari.
U ceeb
Maxaa ceeb qariyade? Waa ninka anaa haya xataa waxaan ku dhahaa yaminan kuwa waxaan ku anaa wacaya kula xiriirin, waa iga diiday, waa ila jooga, ila fadhiyaa.
Qadada Qadada anaa qadada qadagee ninkoo hagaajiya, dacwad badan ha kasii gudbinayne sii qadagee.
Ninka ceeb qari waa saaxiib.
May, waa maanta aniga casuumay hadda xasuuqa maxaan rabaa wax kala sii qabto reer Man United.
Aad u mahadsantahay. Ragga ha loo turo, ha loo turo. Halow, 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 dhegeystaha ku jira malaha kale ciyaar buu soo galayba. Aan fiiriyo dhegeystaha.
Cabdiraxmaan, laakiin ciyaarta xalay oo kale.
Waalaikum salaam. Cabdimaaligow.
War lamarka waa laga qabaayo, maxaa dhacay?
Dacwada ma
Lambarka ninka Cabdiraxmaan lambarka waa kaa dacwo.
Yaa weeye qofka teleefonka ku dhex hadlaya? Ma inaad idinka wada jiraa doonaysaan dhanka Cabdimaalig ii wad dhammaantood. Dhegeystaha dambe weliba waa saarayaa, sheeko igu dul keenay waa la yaabanahaybe. Hay iyo Cabdimaalig ii wad.
Waa iska reer Man United, waxay rabaan inay carqaladeeyaan bay rabaan barnaamijka. Waxa weeye inta le laga sheeg sheegaya nabarkooda abaa waxa weeye naxdin u ah. Marka Cabdiraxmaan, xalay oo kale markii la isdhaho ciyaarta markii la fiiriyo kale maxaa ka khaldanaa? Runtii horta shaxda uu ku soo galay waxaa la isdhihi karaa dee 4-2-3-1 bay ahayd saan filayo. Markii la isdhaho waxa weeye dee difaac sideedaba gool hobseeda oo waxaa jirtay hobseed caddaana oo mideeda kale waxa weye lawada arkayo ay la hormareen oo waxa weeye marka bedelada uu sameeyey iyo marka aragto maaragt wax saasa waxa waaye inuusan samayn baan filayaaba. Jaalayaasha laakiin Cabdiraxmaan oo jaalayaasha aad ugu badnaa ciyaarta markii ciyaartoodu waxay noqotay kabay kab inay laadaan.
Kabay kabay noqotay.
Macnaha waxa waaye inay rajo gooyeen.
Rajo goyn. Aan fiiriyo.
Afar jaalle miya, saddex jaalle meelahaas?
Ha, 679-ka dhegeystaha wata. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Kala hela.
Waa taageero Manchester United.
Ya.
Taageero Manchester United.
Haye.
Dee annagu Arsenal.
Arsenal ha fuulini horta, adigii oo taada la yaabane toddobadii.
Waxaanu waa dhacdo.
Waa dhacdo, haa.
Waa dhacdo. 99-kii waagii ay York iyo Cole iyo noo dheelahayeen, Arsenal 8-1 baan uga soo badinay. Idaacadna maana istaagin.
Haye.
Waxaanu dhacdo weeye.
Waa iska dhacdo un dheh.
Ha, waa dhacdo, waxaa lama fiiriyo.
Waqtigaas meeqaa sano jirta, Cabdiraxmaan, weydi ninkan.
Ya.
Waqtigaas meeqaa sano jirta?
Ma garan sheegi kara intuu jiray, laakiin kolley de inuu daawanayn buu inoo sheegay.
Ya. Horta annaga dhacdadan waa dhacdadii afraad oo 7-0 looga badiyey.
Waa ismarsiin moogta.
Xilligii Ashley Young iyo Wayne Rooney ciyaarayeen, Arsenal dee 8-2 ay ahayd.
Indha adkaa.
8-2 maxay? 8-2 iyo 7 iyo 7 maxay isdhaantaa?
Linkii Boosaasaa loo xidhay.
Indha adkaa, Cabdiraxmaan, ma il doora socon, il doora ninka.
Waxaanu waa dhacdo kowdhi.
War anigu waa dhuuman lahay wallah, dhacdo ka weyntan.
Xaggeed u dhuuman lahayd?
Maba li arkaan boos, waaba ka bixi lahay aniga.
Xagee aadi lahayd? Bayer.
Horyaalkana waa Socdaa.
Bayer. Bayerna de 8-2 waa tii Barcelona xilli u dhibi jirtay. De kolley waxaad aragteen ciyaarahaas waa.
De Cabdiraxmaan, taas tanaa ka xanuun.
Waxaas oo dhan waa dhacdo.
Dhacdo waa dhacdaha.
Xanuun kula tan, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, afar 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 saddex xilli ciyaareed.
Saddex xilli ciyaareed.
Ayaa Barcelona waxaa looga badiyey 19 gool oo ay Bayern Munich keliya uga badisay.
Awood cad Liverpool, haye.
Lamana fiirfiirin.
Labana fiirfiirin.
Ha.
Haye.
Marka reer Arsenal
Annaga Man United markii la fiiriyo annaga waa
Iisuga dhegeystaha kale linka mobilka ku jira, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow.
Waan dhawahay, waa taageerada Liverpool iyo Barcelona.
Haye.
Xalay wixii dhacay anigu waxaan ku qiismalay xusuuq miyaa, bahdilaad miyaa, wax la dhihi karaa hadda lama garanayo, ma garan.
Idinkoo kamaa ka soo qaada, idinkoo cagaaf cagaaf gaari guri geliyo oo kale oo saa u faaqfaaqay uu iska dhici kulley saa
War xalay bahdilaad baa loo jirtay, ma garan.
Haye, faanka laakiin markii hore Man United way sii faanaysa, soo maa?
Oo tababaraha hadal uu yiri ciyaarta ka hor, uu yiri tababaraha Man United uu yiri Anfield wuxuu nooga mid yahay garoomada kale maad. Ma ciqaab ku aadan hadalka, ciqaab ku aadan been, ma garan, inuu Anfield u ahayn garoomada kale.
Waxbaa la tusayay.
Haada ciqaab been waa weliba 19 loo saxeexay hadda, ma garata, xalay waa u naxariisana, ma garat.
Haye.
Naxariis baa loo muujiyay, naxariis.
Khaalid Eshiya wuxuu leeyahay mid saaxiibka xalay ka warwalayay oo taageeraya kooxdaas. Magacaygu waa Khaalid, taageero weyn oo Manchester City ah, Man United hala dhufto buu yidhi. Marka waa dhegeysta, Kawsar baa Qardho kharad kaga jirta.
Booskii taageerayaasha Arsenal bay galeen, Cabdiraxmaan, wax weyn maaha.
Wax weyn maaha.
Fanaanadahooda iyo waxooda isku soo
Isla buluugii uun madow.
Sawirada ugu cajiibsan arkay waxa waaye mid waxa arkay mid dhiigga laga cabirayo fanaanad Man United wata.
Talo ma O plus buu ahaa mise O minus? Khadarow.
Cabdiraxmaan.
Khadarow, maanta kale ma O minus baa la cabiraya? Maxaa la cabirayaa?
Cabdiraxmaan ow, horta Man United saan u naqaanaba dadka odayaal waaweyn iyo waa aad u taageera. Dadka xeebta jooga wada ogtahay macaankiyaa ku badan. Marka xalay shaki la'aan xalay dad badan in dhiigga laga cabiray.
Rag badan baa wadnuhu xalay dhug dhug lahaa.
Cabdiraxmaan ow, waxay haddaan ku darsadaniyow xalay waxyaala badan baa ka khaldanaa.
Man United.
Man United. Xalay niyo waxyaala badan baa ka khaldanaa xalay. Waxyaalaha ka khaldan horta Man United way wada ogtahay iminka dhaqaalaha la geliyey iyo sanadkan balaayirtay keentay iyo sanadkii ka horreeyay balaayirtay keentay wayna wada soconaa. Maanta heerkan ay marayso laiskuma ogeyn. Man United horta anigu
Iskumaynaan ogeyn inaad hee.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan aan dhamaysto. Man United horta anigu meyti baa ku tilmaamay xilligii Sir Alex Ferguson inay dhimatay baan xilligaas anigu xabaalay. Intii ka dambaysay inaan xusno oo xabaali qori kutuur mooye qori ka qaad male.
Xabaali.
Ka dhigno.
Haa.
Unbay horta arrinteedu tahay.
Ku jir, ku jir, dhegeysta, haye Khadar, haye.
Man United. Man United horta waa meytida aan sheegay xalay waad arkaysay, inkastoo garoonkan aad ugu dhiban tahay oo garoonkan aynu ognahay dhibaatada ay ka soo marto.
Anigu waa bilowga ciyaarta iminka markay saa u bilaabanaysay baan waa iska garanayay. Mayno labadooda awood marka la yidhaahdo awood, markaynu xilli ciyaareedkan socday markaynu eegno awood markii la yidhahdo Man United baa badnayd. Say ku badinaysay, say ku socotay markaynu eegno, Man United baa badnayd, laakiin Anfield iyadoo joogta.
Laakiin Facebooka, laakiin Liverpool hadday badiyeen Facebook kuma badna. Aad baan uga xumahay iyagoo badiyo waxa suuqaa geysteen Facebook zero ka yihiin. Haye Khadar.
Bariis bay karinayaan oo waxaan umahay tacsiya waxbay dhigayaan.
Taasi bay dhigayaan. Dhegeystaha ku jira ee halow lahaa.
Haa, Cabdiraxmaanow.
Haye.
Waxaan leeyahay anoo de reer Liverpool baan de waa raaligelin baa ka bixinaa xalay ku dhacay, ma jiro.
Kufsiga dhacay haddii idinka geystay maxay raaligelin uga bixin? Hay'adaha xuquuqul insaanka aada.
Maya, reer saaxiibka Yaasiin iyo waxaan leenahay waxaas ka meero wixii soo maray baa leenahay, ma jira.
Yaasiin.
Cabdiraxmaan, waa ku maqlaya.
Raaligelin bay isbixinayaan reer Liverpool.
Cabdiraxmaanow, waa mahadsan tahay. Saaxiibaday Liverpool, anigu xilli hore halkan is keenay inay xilligaas soo galaan oo la raadiyo oo iyagoo xalay badiyey, khadka laga waayo waa nasiib xumo weyn.
raadiyo Facebook laga raadiyey, nasiib xumo soo
Anigu anoo laga badiyey baa halkaan sidii hore is keenay. Marka waxaan leeyahay reer Liverpool guul baa xalay gaarteen. Guushuna ma ahayn mid cusub, horaa loo soo wada gaaray, Laakiin maalintiinii weeye.
Cabdiraxmaan.
Waa idiin hambalyaynaya.
Hadda yarka ahaa, hadda ninkaan hadlaya saaxiibkii, hadda maxaa is dhihi kartaa? Bal xalay tababar waa ku qaldanaa waana ku saxsanaa, maxaa is dhihi kartaa ra'yi ahaan? Maxaa xalay idinka qaldanaa marka laydin weydiiyo?
Kee wey? Aniga miya?
Yaa la weydiiyey su-aasha?
Yaasi Puntland baa la weydiiyey su-aasha.
Reer Man United marka loo fiiriyo ciyaartii Kambiyadii dambe oo dhan waa meel walba waa laga
Waa mahadsantihiin. Kubaddu sida garoonka loo soo galo, si kastoo laisu soo mataqaanaa loo soo shirtago, kubaddu markay bilaabato wajiyo badan bay yeelataa. Anaga shax ahaan waxaan kusoo galnay shaxayaha shaxooyinkii aan inta badan aan ku badinayn oo aan kusoo tegi jirnay.
4 daqiiqo.
Hase ahaatee ma dhicin oo waxaa ka helay garoonka ama cayaarta weji kala ka helay. Marka kubaddu caadi mada weeye, adoo soo diyaariyay baa wejiga ku bedelaysa.
Waa saaray. Waa saaray Cabdimaalig oo waa saaray dhegeystahaas codka nagu soo celinaya, waa saaray. Fadlan, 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 ciyaarta barnaamijka laga daayo. Waa ka xumaa, raadiyaha gaabiyo, 100 jeer baan u sheegay. Haa, Kawsar.
Cabdiraxmaan.
Raalli ah muddaad ku jirtay. Dhegeystahan carqaladeeyay waa reer Chelsea, waa reer Chelsea, sagxaday garaacayaan, waxbana ma hayaan, laakiin waan ka gudbaynaayo dee xaalku waa iska maxaa kaa galay weeye. Soo dhowow.
Foofaanayaasha dhib baa haysata.
Reer Chelsea markay arkaan madaxa meelaha marka maraya madaxay hoos u leexiyaan.
Cabdimaalig iyo asxaabta ka ku jidha iyo Xuseen Siifar iyo Khadar iyo dhammaan Yaasiin Buntland, dhammaan waa salaamay Cabdiraxmaan iyo dhegeystayaashan dhegeysanaysa.
Ayo kaa qaadnay.
Dee xalay horta xasuuqii dhacay.
Si gaar aan kaaga hawadaas kalaan kuu soo mariyay.
Aad iyo aad Cabdimaalig, xalay xasuuqii dhacay ma ahayn wax laga sheekeyn karo. Wuxuu lahaa dee qofki laga sheekeeyo dee run ma qaadan karo, 7 gool iyo eber.
Dhulgariirka ka dhacay Turkiga oo kale oo iska dheh.
Waa dhulgariirka ka dhacay Turkiga.
Mid ba xalay soo wacay, wuxuu yidhi dhulka ila gariiraya. Markaasaa waxaan ku yidhi niyo derbiga kugu dhow qabso. 7 gool marka laga dhaliyo derbigu qabsay, markaa caadi iska noqon balanaya. Haye.
Ibniyow, haa, xalay taageerayaasha Qardhay la jooga oo badan dee waxaa ka diwaan geliyay Liverpool, qaar Arsenal bay aadeen, qaar City bay aadeen. Xalay aniga waa wayaababa inta taageerayaa diwaan geliyey waa ka badan yihiin dhowr iyo toban qof. Waayo.
Kawsaray, Xawakiin xaggee ka diiwaan gelisay?
Kawsar waxaa leeyahay caddayn baa lagaa rabaa, caddayn Yamaniyow.
Caddayn, caddayn keen Kawsaray.
Caddayn baa lagaa rabaa. Annagu wixii cad baanu waxa weeye baa ku hadalnaa.
Cabdiraxmaan, aniga waa aaminsanahay Kowsar.
Yaasiin waa mahadsan yahay, ciyaarta ka hor waa soo hadlay Yaasiin waa
Kumaynaan ogeyn inay adhaxday goysamaya sheekadii ahayd horta heestii.
Iyoniyow, Xawakiin horta maanta inuma hayo, ma aqaan meel ay ka dhacday. Waxaan malaynayaa Yaasiin Puntland baa waxaa ku kulifay.
Dhegeystahan ku jira, Kawsar ku jir, ku jir, reer Liverpool inaad joogtaan waan rabaa. Dhegeystahan ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kow, labo, saddex, afar.
Manchester United iyo taageerayaasha Liverpool dhammaan ku jira.
Adigu yaa taageertaa? Ma labo, saddex, afar baa tahay?
Magacan taageer Liverpool ah saaxiib.
Ni waxaad dhahdaan celis bay ahayd, waa ku laab ciyaartaa ku celis baa in lagu celiya u baahan tahay.
Walaa horta saaxiib, wax ka soconaya horta waxay ahayd wax macnuhu filifilana bay ahayd, wax horta la yaabay bay ahayd, wax la filay maahayn ninkaas. Anigu kuwa badan oo waxay la fadhiyey reer Man United oo ciyaarta la daawanayo, waxay waxaan wax dhaba maahay.
Dhegeys.
Meesha daawanayna way yaabeen, wax loo adkeysan kara maahay marka dambana Qaarkood dhaqaatiirtaa geeyo waxaa ku
Kow, labo, saddex. Daryeel, daryeel reer Man United, ninkii meel kasii dhacayaba qabo, aad u daryeel.
Maya Cabdiraxmaan.
Hadalka dhalinyarada guryaha deganna waxaan fariin baa halkan u farayaa, waxaan leeyahay yaa natiijada lasoo qaadqaadin, haddii kale rag baan qadaynayn.
Ha maya, horta waxa weeye kuwaas timina reer Man United waxaa ku dhacay waa uga tacsiyenaynaa.
Premier League haddaydan qaadanay, haddii kaleba taa aad samayseen baba idigu filan.
Siyaasi Puntland iyo Cabdisalaam waxa leenahay saaxiibi waa isku badiyaa jirtan badintii see wuxuu bahdil bay madii xalay ku dhacday.
Ar hadduba Cabdisalaam isoo wacayay inay
Cabdiraxmaan, baafin, baafin, Cabdisalaam raad, Cabdisalaam.
Baafin, baafin, Cabdisalaam baa la raadinaya.
Awkiina waxa umalaynaya xalay.
Nin Cabdiraxmaan baafinta waxaan ku darsanaya nin Amiir Bashiir la dhaho anna.
Uu dhalinaya ninka la
Amiir Bashiir markii igu wardambeysay isagoo caagad bac biyo ku wata, bac buu hadda biyo ku wata oo dhinac ka duleeshaba, wuxuu usii socday halkaas iyo biyo kulule, markaasaa nagu wardambeysay.
Ninkaa in laga hortago wey, halaagii dhacay looma kala harin baa la yidhi, halaagii dhacay looma kala harin.
Dhegeystaha ku jira, halow ee kale. Cabdi Saalbonis weyne, waxoogaa taleefonka mashquul aad u noqday, soo dhowow. Fariin yar ha ku badin, ha ku badin, ha ku badin reer Man United.
Haddana waa ku badan maya horta, ma garat.
Haye.
Haddana horta waa dhowaa, xog baa laga salaamaya, ma garat. Halka waxaa ka salaamaya taageerayaasha Liverpool dhammaan, ma garat. Cabdiraxmaan, waxaa leeyahay reer Man United raaligelin baa laga bixinaa kusiiya xala idinkiisa, ma garat. Tada kale waxaan leeyahay marka Cabdiraxmaan, 8-2 93-dii aakaa kusoo dhuftay inay iska dayaan, ma arag. Aniga rikoor baa ii yaalaa, 4 sano gurigayga baraad iska daya, baraajo iska daya, gool xataa gama dhal, ma garat.
Haye.
Waxaan leeyahay soo adkeen reer Man United, faanka iska daaya.
Aad baa umahadsantay Cabdisaalbo, waa mahadsan yahay, mahadsan Cabdisaalbo. Ninba wuxuu ii soo diray fariin, wuxuu leeyahay Leo. Dhegeystaha ku jira, halow.
Cabdiraxmaan, markaa dhamaystiya.
Haye, reer Liverpool waxaan jeclaan lahaa dee inaad kuwa kale u banaystaan markii
U banaynaya saaxib, laakiin day Cabdiraxmaan day.
Waa bandayeyba, haye, waan ku arkaaba.
Fariinta waxay ku dhacaysay kooxda Real Madrid.
Marka garoon marka afar gool la dheelaayo.
Kooxda Manchester City Baryahan marka
Cabdiraxmaan.
Cabdimalik.
Afar gooley marka la dheelaayo, maaragtay.
Isug Cabdimaaligow, dhegeystana dhamaystay. Fariintaada dir Real Madrid is ilaaliya miyaad leedahay?
Waxaa Real Madrid waxa way Guriga nagu saaray loo dhiibtay marka kolley fariin u dirayna bay ahayd Liverpool inay Liverpool tahay oo laga cabsado.
7. 1, 2, Aad baa umahadsan tahay Cabdimaalig. Maxaad damacsanayd? 1, 2, 3, haye.
Afar gooleyda marka la dheelaayo, maaragtay. Waxaa jirta waxa waaye markuu qofka kubadda isaga wato oo soo gato, maaragtay. Ciyaalkan yaryariiska ninkaan marka ninkaan kubadda wata booskiisa waa u banaanka, moogtahay, meel buu fadhiyaa.
Ogaaska.
Idinka soo kala baxa.
Soo kala baxa oo
Marka hadda reer Man United soo kala baxa weeye.
Ogaaska, ogaaska, halow, halow, ogaaska, may maqlaysaa? Xalay maxaa dhacay?
Waa ku maqla, Cabdiraxmaan.
Haye, haye, haye.
Ninkaas ma ninkii reer Portugiis?
Waa maqlayaa, Waa baryahan dhagahan u hayay, ma garatay?
Dheg baad u haysay. May marta sallaa qurac waad rabtay adu?
Maya, aniga Man United xoogaa yar ma aqaaniyo, waa in saas loo garaac ma rabin.
Maxaad rabtay marka in loo jilciyo?
Haa, xoogaa macnaha naadiga hadda ka hore, ma ogtahay, 7-0 aga badisay Aston Villa sanadkii hore.
Haye.
Markaasa Klopp waran la yidhi, markaas yidhi naxariisa noo haynin baan ku hor kufnay.
Reer Chelsea maamahdooda waa iska maxaa kaa galay sii daaweeye. Haye.
Hadda reer Liverpool faanka yareeyaan leeyahay, jimcadii lasoo hadda lasoo dhaafaa shan Marka reer Man United waa naadi weyn, waa
Waa nin dhacdooyinka la socda.
kale weeye.
kacaysaa, waxaas waxba maaha.
Waxaase hee.
Waxaas waxba maaha, waa 1-0 iyo 2-0 ay udhigantaa, waxaas waxba maaha. Man United waa naadi weyn.
Aad baa mahadsan tahay.
Kaaga daran Chelsea baan taageera aniga haddana.
Ya.
Kaaga daran Chelsea baan taageera. Xuseen iyo maanta waa maqlaya faankooda, laakiin waa aamusi doontaan Xuseen horyaal kuma yeelata.
Yaasiinow.
Haa, wuu ku maqlayaa.
Yaasiinow, bal hadda ninka ugaaska ah wuu ku taageeray.
Ninka ugaaska aad baa u salaamayaa, waa nin dhacdooyinka sportska la socda oo wax badan ka soo daawaday.
Haddii uu cayaartii Liverpool iyo Aston Villa uu daawanayay, runtii dee maanta ma ahan wax cusub xalay wixii dhacay. Marka ugaaska waxaan leeyahay Chelsea hadda waxa weeye shaqa ku socotee, mar dhow waxa weeye masraxa imaanaysaa mar dhow.
Waxaan siinayaa, waxaan fiirinayaa Khadar.
Cabdiraxmaan.
Khadarow, haye.
Cabdiraxmaan oo dee anigu waxaan dhahaba garan maayo, afkii baa suuqa gabay.
Ya afkee af miyaa jira hee?
Cabdiraxmaanow.
Haa, Khadarow.
Anigu madaxweynaha kubadda cagta Premier League baan ahay.
Arsenal ba?
Arsenal.
Xuseenow.
Cabdiraxmaan.
Ma run ba warkaas?
Cabdiraxmaan, Wenger waa noqon karaa, waa noqon karaa.
Kooxda boqortooyada ee Ingiriiska.
Waaba isla hesheen baan u malaynayaa. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa ninbaa waxaa laga sheegay war halkaa waxaa sii socda Cabdimaalik.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, waa ku maqlayaa.
Ciyaalnimadii markii jallaafada markii la isu dhigayo, ciyaalnimadii waxaa la dhihi jiray tii ciitaa la waxaa la dhihi jiray haa kan iyo kan kii burburiyaba xoog leh.
Soo kala baxdeen reer
Sheeko noocaasa ma soo marteen horta? Yaa soo maray? Ya.
Aad iyo aad, labada waxa waaye iyo labadaad aabbo waa kuwana iyo kii la hor tirtiro iyo
Sheekadii waxaa la dhacday.
Aad iyo aad, maya, Cabdiraxmaan, reer Man United xalay horta wax weyn baa ka khaldanaa markii si loo fiiriyo. Anoo barnaamijka soo gabagabeynaya, runtii waxa waaye dee kubadda caddaan iyo madowna waaye, laakiinse de waxaana dhihi karno caddaan iyo madow weligeeda dhacda, oo waxa weeye kubadda cajaa'ibyada leedahay bay ka mid tahay. Dee reer Liverpoolna waxay xaqiijiyeen inuu garoonku Anfield yahay oo lasaga baashaalayaaba, Cabdiraxmaan, oo ciribta baaska Waa Dhacayaanba kaabiyadii dambe kubad hayeen male, reer Liverpool waxay kubad hayeen male.
Baaska. geeska.
Marka waxaan dhihi karaa reer Man United inay dib isugu laabtaan.
Dhegeystaha nagu soo Dhegeystihii dambe nagu soo biiray.
dib ugu laabtaan.
Hello, Kawsar.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad.
Fariintada ugu dambeysa. Dhegeystaha intuu nagu soo biiray buu raadiyo nagu furay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay reer Chelsea aan aad ugu dhib baana karaasta aniga Chelsea. Haye, soo gabagabay, Kawsar.
Aad iyo aad, Kowsar, xalay ka waran dee Liverpool?
Wayba sheegtay, waxay tiri xalay dee dad baabaan anu guriga geeyeybe. Sheekadu waa horreysay, dad bay hagtay xalay. Kuwana
Sheekada iyada noo socoto wadankiina naga soo dhex galay.
Reer Chelsea dhibkaas leeyihiin si ayaa la garanmayna. Haye, Kawsar, u dhamaystir.
Ibana waa soo dhamaystiray, waana soo gabagabeynaya. Horta taageerayaasha reer Man United waxaa leeyahay waan iska sacdeynaa taas iyo Aston Villa. Aston Villa aad baan ka xumahay waxay ku dhacay, laakiin waxaan rajeynaya inaan kusoo qabsan doontaan, inkasta oo ay ku noqotay maskaxiyan inkiina gashay bahasha oo 7 gool dhibaato ay ku noqotay calawaleyntii badneed, laakiin waxaa isleeyahay insha Allah waa soo qabsan doontaan, waana kulankii inoo dambeeyey.
Amaal.
Labadii wada ciyaar.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Amaal waxay leedahay taageerayaasha Man United waxaan leeyahay nin daad qaaday xumbo cuskay. Waa u mahadsan tahay gabadhaasi. Khaalid Cayuuni markii waa laga dhex galay, Manchester City iyo Barcelona ayuu isku taageeraa. Xalay Man United waxa ku dhacay waxaaban la yaabanahay. Waxyaabihii dhacay waxay ka mid ahaayeen xaaladii giridhi ku dhacday oo kale. War giridhi ow, haye, maxaa saan kuu galay? Cuquba kugu dhacday buu dhegeystaan leeyahay. Waxaan leeyahay buu yidhi shimbirtii dulduul badani daan libaax bay gashaa, af libaaxna way gashaa. Waa suurtagal iyadoo iska boodboodaysa inay gasho, waa suurtagal. Yaa kaloo nagu soo biray? Mid baa halkan wuxuu leeyahay 7 gool mana laga dhalinine, 2 gool bay ahaayeen. Halow, dhegeystaan nagu soo biray. Codkaaga noole laakiin.
Asalaamu calaykum, waa ku maqlayaa.
Codkaaga weli maaha saan ugu talagalnay maaha laakiin.
Aqli maqshaa.
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Waa dowla soomaaliga ka xeer soo.
Haye walaal.
Taageer Liverpool.
Haddaad Liverpool tahayna codkii deeqisaan ka jeclaan lahaa, 10 jeerna waa kugu celiyey, ma aqaan. Taageerayaasha Liverpool codkooda waa nool yahay ee Gaalkacyo joogaay, see wax noqdeen?
Xalay raacday.
Ma Anfield baa joogta xalay? Haye.
Waa dhow.
Haye, maxaa is leedahay kulankii xalay oo kale?
Wallahi kulankii xalay ma filin anigu, aniga waxaan filahaa idinkaa intaas.
Filan waagu hadda wax codkaagu la gaaban yahay inay taa malanaya.
May, ma filin xalay, ma filin waxaas.
Lama filin inay dhacaan.
Ma filin. Aniga waxaan islaa barbaro 2-2, 1-1, waxaas. Haddii kale waxaan islaa waa laydinka badan yahay.
Magacaa horta gabadhay?
Faadimo.
Faaduma, intee Liverpool gurigan aad bay taariikh lagu leedahay, naadiyada waaweyn ay ku xasuuqdee, oo naadiya waaweyn waxaa jira 10 sano iyo 8 sano iyo aan badinin, meel taariikhda la socon.
Halo, halo.
Dhegaystaha markaan ka qabto halow hore ka bilaabo waa baxaya, waa sii deynaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad loo ixtiraamo barnaamijka. Faadumo. Khadar, su-aasha ugu celi.
Gabadha waxaan macnihii weydiiyey, waxaan idhi waxay tiri maan filanaynin oo ay Liverpool caawa badinayso, waayo gabadha waxay ka eegtay Liverpool baryahan banoonigeed hoos dhac baa jiray, Liverpool Man Unitedna aad bay u kacsanayd. Marka rajo noocaasay qabtay oo waxay islahayd rajo beel noocaasay qabtay, waxay islahayd waa dee la garaacayaa bay islahayd Liverpool. Marka toddobadan gool iyo waxayna fiirininba sideedaba gaadhigu naadigu wuxuu dheelaa home iyo away wax la yidhaahdo imika championka.
Axmed Ibnu Geedi wuxuu leeyahay xalay nin reer Man United oon ciyaarta wada daawanaynay, markii aan wada daawanay oo dhammaatay ciyaartu ayuu wuxuu yidhi, "Saaxiib, kaale guriga gee." Jabka dhacay bay ka mid tahay, soo ma? Dhegeyste kaloo lagu magacaabo Abukar Yamani oo gabadhii aad diiwaangelisay ma waxay aragtay koobka sharaabka ah lagu xaysiinayo? Waa fahm, waa hadalkaas halkan laguma kaftamo, waa Anfield. Haye, Khadar, iwad.
Marka Cabdiraxmaan, gabadhu waxay eegtay halkaas, waxay ka eegtay, waxay tiri aad bay Liverpool u liidatay sanadka, kaalinta ay ku jirtana way ogeyd in ay hoos jirtay. Marka waxay tiri toddobadan gool iyo mayna filanayna xitaa hadday badinayso dee laba gool iyo unbay wuxuunbay
Dhibka Khadarow, dhibkayna haysta waxay tahay, dhegayste.
Walaal, ku maqlaya, idinkaas ii taraya, maxaa tahay?
Walaal, dacwad ha noo qabsanaya, taageero kooxdaa baa tar soo dhow horta bal.
Waa dhowahay, waa wakiilka u fadhiya Man United Gaalkacyo.
Haye, wakiil Man United haye haye.
Marka waxaan diidaynaa anagoo maalintii nooga badiyo waa galaya, laakiin maxaa raggaa maalintay badiya adigo idaacadda iska xaadirinaya, markii kale la baaqsanaya, maxaa annaga haddii nooga badiyo guul iyo guul.
Hadda qosol ku jabka sheekada la dhaho oo hadda yaa loo yaqaana, ma idinka mise ma Liverpool?
Liverpool aa yaqaanaa.
Haye.
Annaga waaba macnaha qosolna nooga balaan, ooyina nooga balaan hadda, ma garat?
Haye.
Laakiin waa ku qanacsanaa sidayna waxaan jecelnaynaa xantooyna, taasaan ku qanacsanaa.
Aad baad
Wakiilka su-aal yaraan weydiiye, inaad xilligii Sir Alex aad dhibateen oo anigu maysi baan iin bixiyey, maysidaa ma ogoshahay?
Man United, taageeraha Man United Gaalkacyo jooga.
Haa.
Hadalka miyaadan maqal uu Wengerku weydiiyey?
Wenger muxuu yidhi?
Waxaan ku yidhi xilligii Sir Alex Ferguson uu ka fadhiistay Man United baa mayti aasan, maysida ma ogoshahay?
Mayti ma ogoshahay? Mayti wax dhintay oo ka soo qaad.
Taa waa ku khiraya, waa ogolahay, waayo Man United ahayd, ma garan.
Mayti. Maytida ma ogolaatay? Halo, halo, maytida ma maqlaysaa?
Haa.
Yaasiinow.
Oo ku maqlaya, Cabdiraxmaan.
Magacaa ma diideen horta maytida Khadardiin bixi meel ka keenan ma aqaane.
Cabdiraxmaan, horta Khadar waxaan leeyahay meytidu xushmad bay leedahay, ixtiraam, waana qof waxa weeye dee dhintay oo la xalaalay. Inaynu barnaamijka iyo barnaamijyada aynu keenno ma fiicna.
Sax.
Ka laabo oo raaligelin ka bixi baan leeyahay.
Khadar.
Taagan baynu ka hadlaynaa.
Dhegeystaha tashuushka nagu furay waa dhegeystihii Gaalkacyo Man United. Iga daaya fadlan reer Man United, hadalleeda ka badiyo anhay igu soo laabanina. Dhegeystaha khad ku jira, halow. Dhegeystaha khad ku jira, mobilka dhegeystaha ku jira. Ha, calaykum salaam walaal, soo dhow. Waa ku jirtaa. Haa, Faaduma, waxaan u malaynayaa bal aan dhegeystahan fiiriya. Iisug, iisug, intaanaan gabagabayn kelmadda ugu dambeysa waaba la ogaan siduu xaalku noqon doono. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo koob, waqtigu waa gabagaba, waqt qaybihii dambe weeye. Xaggeed ku sugan tahay? Halkeed naga soo tiigsatay?
Aad baan kuu salaamayaa, Cabdiraxmaan. Magacaygu waa Xalimi Sacdiye Cabdullaahi, waxaan joogaa Garowe.
Haye.
Aad baad umahadsantiin adiga iyo Khadar iyo Xuseen iyo Cabdimaalik iyo Yaasiin iyo waxaan ku leeyahay dhaqda ciyaartooyga oo dhan. Waxaan leeyahay maalin qurux badan.
Qurux badan.
Marka waxaan ku leeyahay Yaasiin oo horta inaa maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan xaqsoore inay noqotid baa xaq u leedahay, Arsenalna inaad muud gelisid Man Unitedna aa u saxabatid.
Arsenal mood ma gelinaya. Arsenal waad arkaysa soo iyagii joogay maan Xuseen.
Dadka iyaga taageero waxaan ku yidhi hoostooda dhigtaa baaquli buuxaan, baaqul baran baa naloo bixiyey, baaquli jabay baan anaguna bixin.
Xuseenow.
Cabdiraxmaan.
Maana ma Arsenal dad baba iga dacwoonaya Arsenal idaacadday leeyihiin se wuxuu u wadaa.
Kaa dacwoonaya soo wacay dhowr jeer baan soo wacay, muud bay ugu qabatay Cabdiraxmaan ow.
Horta Cabdiraxmaan, Arsenal
Ciyaartoyga tabo noo xaqsoor baan ku nidhi.
Ridwan Alta, xalay waxaa dhacay waa musiibo buy. Ridwan Alta waa mahadsan yahay, Xalimna waa mahadsan tahay. Haye, Xuseen.
Cabdiraxmaan, horta walaashii waxaan leeyahay barnaamijka amase stuudiga Arsenal ma lahan oo runtii Arsenal, Cabdiraxmaan, dee dadka haddii laga badiyo hadday badiso.
Maya. Maya, gabadhu waxay ku dacwoonaysay Arsenal xaggeed geysay, waa lugta hoosteeda gelisay, wax noocaas muud baadna gelisay bay lahayd.
Dee Cabdiraxmaan, Manchester wax muud la geli way istaaheshaa.
Maya, Arsenal baad muud gelisay bay tiri Xuseen Fahan.
Haa, oo walaashii Arsenal ay taageertaa.
Haa, waa Arsenal, taageerayaasha Arsenal, laakiin waa iska la yaabi mayne.
Inaa lillahi war waa libaaxad.
Soo adiga ma halkan jooga, ma anaa muudku geliyay Xuseenow?
Maya Cabdiraxmaan, muud ma la gelin. Inaa lillahi, barnaamijku waa barnaamijkeena Cabdiraxmaan anaga.
Arsenal waaba lagu haystay suuqa marka maray xataa waxa la Arsenal ma maxay ahayd, maalin kasta way hadlaan may Yaasiinow.
Cabdiraxmaanow.
Maalin kasta wayba hadlaan reer Arsenal, dacwadan ay keeneenna maxay tahay?
Cabdiraxmaanow, qofku waxaa laga yaabaa barnaamijka inuusan la socon Socodsiintiisa oo laga yaabee in qof hadlaya uu soo galo oo hadalkii bilaabo, kadibna qofkii ismaqli waayaan, uu moodo in isaga lagu dhegeysanayo.
Arsenal.
Marka systemka waxaan leeyahay Xuseen waa inuu Arsenal u sharaxaa, waa inuu u sharaxaa, isaga wakiil u fadhiya positionka.
Isaga Xuseen baa wakiilka ah. Faaduma, soo gabagabay, Gaalkacyo joogta.
Ku maqlaya.
Haye, soo gabagabay fariintada ugu dambaysa taageerayaasha, welibana aad ha ugu sii adkeyna taageerayaasha Man United ku dabci baasha.
Taageerayaasha Man United iyo dhammaan asxaabta khadka jira waa salaamaya. Xuseen waa salaamaya, Khadar waa salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya, ma garat?
Haye.
Waan kaa qaadnay.
Soo laabasho wacan Liverpool. Man United waa shay waa kasoo kabantaa insha Allah.
Aad bay umahadsan tahay. Iskumaynaan ogeyn inaad adhaxda i jabiso oo inaad saa ii gasho miyay Khadar.
Cabdiraxmaan.
Waxaan kaa horumarinaya Yaasiin.
Cabdiraxmaan.
Haye, adna fariintaada ugu dambaysa.
Cabdiraxmaan, waa idin salaamayaa dhammaan qaybta sportska ee Daljir iyo guud ahaan asxaabtii kasoo qayb gashay, rag iyo dumar.
Yaasiin, Allah u
Waxaan leeyahay reer Liverpool xalay guul baa gaarteen, waa idinku hambalyaynayaa. Haddii annaga nahay Manchester United, runtii xalay wixii dhacay waxay noo ahayd dhacdo hore u dhacday oo kale. Waxaana noqon doonaa dad ama team waxa weeye kasoo kabta oo deg deg si deg deg uga soo kabta. Waananu joognaa, xaadir baan nahay. Haddii nala ka badiyo, haddii aan badinaba, dad waxa weeye lawaayay ma nihin oo dhuumanaya.
Xaadir naadir.
Aad baa umahadsantihiin.
Aad ba umahadsan tahay.
Yaasiin, Allah u naxariisto.
Axmed Ibnu wuxuu yidhi waxaan u bixin lahaa Xuseen Baaquli, Baaquli Boyga gobolka Bari baan u bixin lahaa buu yidhi. Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi. Baaquli Boy, Baaquli Xuseen.
Cabdiraxmaan.
Xuseen iyo hadhay iyo Khadar soo maaha? Waxaan idin reeb, waxaan idinla hadhay baad qabtaane.
Sheeko geelaad haysaa.
Geeri Xuseen baa shalay waxaa la weydiiyey hashu markay riman tahay oo ama dee markaa marka ugu horeysa ama adigu markay riman tahay calaamadaha lagu garto maxay ka mid tahay? Way carartaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi Xuseen, haa, waa baxsataa. Ratigu markuu soo agmaro iyo qofku markuu la hadlo iyo oo soo agmaro geelu dee.
Maya, ana Xuseen, maya, dee maya, tafaasiisha si fiican bay noogu ninka tafsiirka ay noo tafaasiisha ay noo sinin Xuseen. Anaa hadda toos u weydiinayo, waxaan odhanayaa Xuseenow, hashu markay riman tahay iyo markaysi rimanayn ritigu muxuu ku kala gartaa? Dhe inta bal intaa weydii.
Haa, saas miyaan u dhignaa?
Haa, ritigu muxuu ku kala gartaa un keliya dhaha.
Xuseen.
Cabdiraxmaan.
Muxuu ku kala gartaa ratigu?
Ya Cabdiraxmaan, ma qof qoftiis garan waane, waa garanaa isu garan.
Ya.
Ma nafaa nafteeda garan waayni, was garanaa ma inay naftiisa ay qabac tahay macnaha.
Adiga ahaan Xuseen ahaan, hasha riman iyo hashan rimanayn markaad ku soo dhowdahay maxaad ku garan kartaa?
Khadarow.
Dee.
Waxaan ku iri mataqaanaa.
Haa.
Ma nafan nafteeda garanaynin, macnaha u qabicsan, ma fahanti?
Adigu ritiga kaba kaalayba, ritiga kaba maxaad ku garan kartaa markay riman tahay iyo markay rimayn?
De waa laa wala markas waaba dareemaysaaba inay rineen, waaba jeedaaba laa walate.
Hadda hashu weli candhiya wax ma keenin oo way dee 2 bilood ka hor bay rintayba.
Macnaha qof aalamintayna camal urucleynay macnaha, ma fahanti?
Ya.
Qof aalamintayna camal.
Xuseen.
Cabdiraxmaan.
Jee caadi aan kugu nimaadno hadda inta xaaladda way xumaatay. Qadarow. Waa alamiiteen kulaha sida qof rucleynaya.
Maya, Cabdiraxmaan, horta iminka inaynu weydiino ninka la yidhaha Xuseen geel iyo geel dhaqankiisii inaynu weydiino maayan, inaynu weydiino yahay dameeruhu maxay u kala imika aniga haddii la weydiiyo dameeruhu maxay u kala baxaan, ma kala aqaano.
Dee dameeraha waa sidii geelku kala baxan le kala baxan ayagan, ma fahanti?
Ya.
Haye.
Dameerta.
Dameeruhu, Xuseenow.
Hee.
Dameeruhu shiidkeeda halkaa lugta halkaa lugta hoosta ay kuleeyihin miyay ku wada leeyihiin mise qayb baa?
Qoobka wuxuu qoobka ahaa wuxuu yidhi buud baa loo geliyay kulaha aabbow ma.